Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ka mid ah xisbiyada ka jira Somaliland, ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Wadani ka akhriyay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin xiliil ka haya xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu xogayuu ka hadlay madaarka magaalada Berbera oo uu sheegay inaanay haba yaraatay wax shaqay ka socon. Isagoona xogayuu arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Weli ay hadlayaan 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadisoa looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayay guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jebin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doonaa ee weliba xogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meer isu tolin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layeel madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacadda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadala ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.